Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo Columbus, Ohio soo gaaray, ayaa waxa uu kulan la yeeshay isxog waraysi iyo soo dhaweyn isugu jiray jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka. Boqolaal kamida Soomaalida Columbus ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey halka barnaamijku ka dhacayay. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa wasiirka u xambaariyey fariimo iyo su-aalo ku aadan dalka iyo dowladnimada. Waxaa intaasi garab socday kulan doceedyo qeybaha bulshada uu la qaadanayay. Soo dhaweynta iyo martigelinta wasiirka waxa uu Ohio hormuud u ahaa Talo Wadaag, oo ah hay-ad ay leeyihiin qaar kamida jaaliyada Soomaaliyeed. Wasiir Alcadaala ayaa si weyn uga mahadceliyey sida loo soo dhaweeyey, waxa uuna xusay in Soomaalida Ohio ka mid tahay hantida Soomaaliyeed. Barnaamijkii soo dhaweynta ee ay Talo Wadaag Community soo abaabuleen waxa uu u dhacay sida tan.
Inaad naga gaarsiidaan hay-adaha shaqada kuleh sida baarlamaanka oo kale, kabineetka, madaxweynaha iyo ummadaas, inaad naga gaarsiidaan inaanu ku yeelano vote ama waxa la yidhaha cod.
Make us strong together as one people, as one people strong. And we will go forward and we will continue to grow. Minnesota anaga ka ficnaanayna, insha Allah. Right?
Caaway xafladan waa xafladda lagu farxo, and so thank you so much for all being here. Deputy Abdurrahman, we are so excited for you to be here. I think you are leaders like us. We're young leaders and we're relying on
Ugu muhiimsan anigu markasta aan barnaamijyada aan la hadlo, especially State Department iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykan, waxay meesha ku qalqaalna waxaa programyo laga bixinayo dadka qurba joogta ah waxbartay inay ku laabsan dalkii.
Nin la dooranayo waa noo yimid, wasiir aan u sacbina waa noo yimid, madaxweynena waa noo yimid, laakiin caawa waxaan ka sugaynaa Alcadaala inaanu naga qaado doorka aan ku leenahay dalkeenna.
اجعلني على خزائن الأرض فإني عليم حفيظ. Laba isku daray asna wuxuu yidhi ii dhiib. Taas maxay ku tusinaysaa? Position haddaa cilmi u leedahay adiga waa dalban kartaa, laakiin haddaa cilmi u lahayn ha dalbanin.
Damac xabashiyeed baa soo galay dalkayaga. Dowladdu dadaal badan bay samaynaysaa in dalkeenna uusan beec ahayn, in aan lagu xadgudbi karin, in aan laga gorgortami karin. Halkaasaa mowqifka dowladdu yahay.
Warfaafintan baa laga hadlayay, labada wasaaradood oo kalena marka laga hadlayo dhaqan, innaga markaanu sheekaysanayna waxaan idhahnaa ummad dhaqan lahaanahay, dhaqan weliba aada qadiimi u ah, xurmo iyo sharaf u saaxiiba. Wasiirka dhaqanka, dalxiiska haddii la yidhaahdana de.
Anigu waxaan keliya aan rabaa wasiir ku-xigeenkeennii Alcadaala, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, hadda intii live isku arki jireenna waa kaa, inta kalena maanta uu hortaagan yahay mas-uuliyadda. Runtii aad baan ugu farxay dhallinyarada inagu metesha ee da'da yar ee xildhibaanada ah in ayagii mikrofoonka nooga hormareen, runtii wiilal iyo gabdhaba.
Columbus waxaa degan Soomaalida lagu tashto markay dhibaatooyinka dhacaan, sida marka abaaruhu dhacaan, sida marka duufaamaha dhacaan, ama sida marka maaragtay colaado.
Dowladda waxqabadkeeda kuwa ma qarsoona mataqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza dadaal bay wadaan mataqaanaa guud ahaan oo ay ka shaqeynayaan in wadankii mataqaanaa dib loo soo celiyo hay-adihiisa dowladda. Waana soo socotay hadda, macnaha bilow ma aha.
Anigu oday Xasan markasta runtii waa tweet gareeya, waa la hadlaa. Taladaan qabana waxay tahay Xasan Sheikh runtii nin maran ma ahan, anigu sidaan arkay. Fulinteeda is a lot of debate.
Dhibaataa laga sheekeeyaa dalkanaga 1960 from now dadku waxun bay tabanayaan, dalna dadkiisaa wax ka dhiga. Anigu waxaan qabaa fikir ka duwan dadku waxay qabaan. Cadow aan annaga ahayn ma laha waddanka.
Waxaa lagu yidhi Soomaaliya badankeed dhalinyaro badanoo 70%, 40% Ingiriis oo ku hadlaan. Marka hadda waxaa noo socda gorgortan company halkan intaan ka kaxayno call center Soomaaliya habeenkii meelaha hadda tusaale telefoonaa wada leenahay 10 p.m. wixii ka dambeeya ama Philippine baa looga jawaabaa ama Thailand. Goolkana waxaa rabnaa in Soomaaliya looga jawaabo.
Galmudug khayr Allah siiyo, waa dad wanaagsan. Qoriga iyadoo xabadda ku jirta ayay seexdaan. Colaado badan oo ka dhacay ayaa loo diray. Wasiirka keliya ku guulaystay inuu soo afjaro colaadaas, xal waarana ka dhaliya ayuu ahaa.
Waa saxafi rugcadaa ah. Ka hor inta uusan gelin siyaasadda, wuxuu muddo dheer kasoo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta. Wuxuu wasaaradda ku biiray sanadkii 2009-kii. Wuxuu door aad u weyn oo hogaamineed ku lahaa dib u howlgalkii hay-adaha kala duwan ee warbaahinta qaranka.
Wuxuu madax ka soo noqday Raadiyo Muqdisho, SNTV, wakaaladda wararka ee SONA intii u dhexeysay 2009-kii ilaa 2016.
Dhowr jeer aan isku dayna inuu halkan yimaado, laakiin sanadkan aan ku guuleysanay. Ilaahay inuu uu noo fududeeyey inuu kasoo qayb galo Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed meertadiisii 11aad ee lagu qabto gobolka Minnesota.
Wasiir Alcadaala xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay macno weyn, nin qiimo weyn ugu fadhiyo. Waa nin veteran ah, waa nin runtii naftiisa halis badan u geliyey ku adeegidda shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyeed.
Aniga marka aanan xaaladaha mid iyo laba iyo saddex iyo challengeska iyo caqabadaha u fiirin, laakiin aan jihada u fiiriyo, jihada baabuurku uu u socdo aan u fiiriyo, aad baan u faraxsanahay. Ma welwelsani, cabsi ma qabo. Mustaqbal dhismaya oo hore u socda oo ifaya ayaa indhahaygu arkaan. Macnaheedu ma aha caqabad ma jirto, culays ma jiro, dhib ma jiro, laakiin habeenba meesha ay ku hoyanayso. Afar madaxweyne iyo 12 prime minister ayaan la soo shaqeeyey oo aan xogogaal u ahaa xukuumadba xukuumad wixii ay kala wareegtay, madaxweyneba madaxweyne wixii uu kala wareegay. Marka taas marka aan ku dhiso, Soomaaliya sanad ay la mid ahayd sanadkii ka horreeyey 25-kaa sana ma soo marin qiimeynteeda, yacni sanad aan ka fiicnayn sanadka ka dambeeya ma jirin marka runta laga hadlo.
Sona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.